Bismi illaahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum raxmatullahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan wanaagsan ilaati baa kheerta qaaliga. Asxaabtayda horta waan idiin mahad celinayaa. Waxaynu gaarnay 138,000 oo subscribe. Intaan Ramadaanta laga wada bixin, insha Allah waxaan rajeynayaa inaynu gaari doono, haddaanan dee aynu 38-kaaba inoogu gaadhin. Waxa Ilaahay noo qoran baynu helaynaa, baynu la kulmaynaa, laakiin 140 inaynu iska buuxino insha Allah intaan Ramadaan la gaadhin ayaan rajeynayaa. Sidoo kale waxaan kaa codsanayaa si sharaf, karaamo, cisi iyo mudnaan bale aan kaaga codsanaya inaad like-ta macnaha aad naga geejisaan, macnaha ilaa 1000 like ah aad ina gaadhsiisaan. Waad awoodaan, waa ku mahadsantihiin. Haddii awoodin idima weydiiyeen waqti idima kalifeen. Waa hagaag. Intaa kadib waxaa inoo waday Nimcaan Hilaac iyo show ku qabsanayo cariga Maraykanka isagoo ku sugan. Waxa weeye waxaan doonaya inuu tuso maanta adduunyada garaadkeenna, aqligeenna iyo garashadeennu halka ay ka maraysa ama halka ay ka taagan tahay. Halka waxaad ka arkaysaan sticker waa Nimcaan Hilaac. Waxa uu leeyahay waxaan qaban doonaa show. Waxa weeye halka uu isagu ku sugan yahay waa Maraykanka. Show buu doonaya uu ku qabto Maraykanka. Kolley goboladiisa meelo ka mid ah xanuunka coronavirus aad buu u gaadhay, aad bay u daran yihiin, way sii kala daran yihiin goboladu. Sida maanta dee magaranaysaa marka ka hadlayno Burco kale, runtii maalmo dhaweyd aad looga dayrinayay. Haddana maalmo dambe Burco marka laga yimaado Hargeysa aad looga sii dayrinayay oo khatar ku sugnayd bilihii ugu dambeeyey. Balse alxamdulilah rabbilcaalamiin, dadkeenna xanuunka way wada qarsanayaan. Waxa weeye iyadoo xanuunadaasi jiraan, Maraykanka Nimcaan Hilaac uu leeyahay lacalla haddii la ogolaado oo nala fasaxo xanuunkii corona jire, waxaan qaban doonaa show. Innaguna halkeen maraynaa labada saddexda aroosyada, xafladaha, wax walba waa la qabanaya. Maanta waa dal gaalo ah, waa dal runtii aan diinta Islaamka haysan laguna maamulin, laakiin dad Soomaaliyeed oo Islaam iyo dad kale oo Islaam ay ku nool yihiin, balse aanay maamulkeeda iska lahayn. Iyaga inaga naxariis badan oo inaga kalgacal badan oo dadkooda iyo naftooda iyo nafta ummadoodaba u turaya. Inaga ummadeena Soomaaliya, inagoo dad islaama ah weliba nafteena u turi mayno oo naftii ummadeena u turi mayno. Waxa weeye ninka ganacsadaha ah ee hotel haysta haddaan kulada xaflad baan qabsanayaa, ima oranayo xanuun baa jira, corona jira, adeero ma kareynaya, iska tag. Xitaa hadduu waayo dowlad garanaysaa la xisaabtato tiraahda jooji, xitaa isaga damiirkiisu wuu isxilqaami waayo. Waxa weeye ikan baa la wada eryanaya. Marka waxa weeye ama aroosta oo waxaad tirahdaa dee waan soo baklaynaya, iska dhe waan soo baklaynaya, Soomaalida tirahdaa soo baklaynaya, meelahaasaan soo boodboodaya bay Soomaalideena tirahdaa. Weligaaba soo bakle ama soo boodbood ama soo ciyaar ama aroos tag ama show tag ama xaflad saaxiibka ama saaxiibadaa ay dhigatay tag, waxaad soo ogsoonaataa xanuunkani waa xanuun halisa, inay hooyadaa guriga kugu sugayso, aabbahaa guriga kugu sugayo, walaaladaa guriga kugu sugayo, kuwaasunbaad xanuunka usoo jiidaysaa. Waxa weeye naftaada ha u nixin, laakiin nafta waalidkaaga u nax. Haddii waalidkaaga way dhintaan, Allah ha u naxariistee, nafta walaaladaa u nax. Haddaanay walaaladaa iyo waalidkaagii labada midnaba dad aan lahayn baa jira oo waalidkeena ka dhintay, walaalna aan la dhalanoo madiyaaba ayaa jiri kara, wax kastaa way dhici karaa. Haddaad macalkaa aad tahay, ogsoonow adeerkaabaad la nooshahay, eedadaabaad la nooshahay, ama abtigaabaad la nooshahay, ama habayartaabaad la nooshahay, iyadoo u nax, waa waalidkaagii. Markasta waxaad soo ogsoonaataa waalid waa waalide in markastaba guriga waalidkaaga uu kugu sugayo. Waxa weeye innagana markay waxay nagu soo dhacaanba waynu qabsanaynaa. Nimcaan Hilaacna waxaan ka dareemayaa inuu leeyahay showga waan qabsan lahaa, lacalla waa haddii lay ogolaado. Wax la iska qabsan karaa ma jirto, wax la iska oran karaa ma jirto, wax la iskala dhigan karaa ma jirto. Halkaa weligeen baynaynu dadkeena Soomaaliyeed gaadheen. Waxa weeye siyaasiyiintii iyaga laftigooduna dee ma jirto wallahi ka tahay. Waxa weeye ummadeennii waxay u dhimanayaan dadka dee ugu badan ee xanuunka u dhintay geyga Soomaalida ku dhintay, waxay u dhintay waa oxygen la'aan. Xitaa haddii oxygen ay helaan, intaas ilaa 100 qof oxygen ma loo helaya? Waxa weeye dhakhtarada qaar dee 100 ama 50 oxygen ma taalo, ma jirto, dee ma taalo. Marka waxa weeye dalkeeni waxa loo dhimanaya waa caafimaadkii, caafimaadna kama jira hagaagsane. Waad arkaysaa iminka inta hooyooyina qaylinaya, qof kasta wuxuu ku leeyahay dhakhtarkii dalka waan ka qoostay, waxaan u baahanay dhakhtar dibadda. War waxa weeye xanuunkan waa xanuun halisa, xanuun xitaa inta lagu qaado corona qaado dalka lagu geynayaa ma jirto. Ilaahay hayna hareer mariyo oo Ilaahay haynaga nabadgeliye. Qof walba halka ku haleelo unbaa wallaahi lagu duugaya oo lagu aasaya oo lagu xakameynaya, lagu kartimeynaya. Marka waxa weeye dhalinyarada aan leeyahay, fanaaniintana aan leeyahay, ganacsatada aan leeyahay, siyaasiyiinta aan leeyahay, Kulli sida Soomaali isma wada dhaamaan, runta da ka hadle in yaro Ilaahay u nacmiyo ku jirta taana kolley warkooda lama dhageysto. Inaga qabyaaladda ina shaqaysa, inta xun baa ina wada shaqaysa. Ka wanaagsan waxaan ka jecelnay ka qabyaaliga, ka aan waxba cunayn waxaan ka jecelnay ka wax cunaya, ka aan waxba caayayn waxaan ka jecelnay ka aamusan, waxaan ka jecelnay ka wax caayaya ee aanu leenahay waa aftahan, waa geesi, waxba iska dhici kale, waa aamusana, waa mas. Wax weeye intaba waxaan farayaa waa bulshada dadka u naxa. Bulshadeennina garaad iyaguna male, caqlina male. Waxa weeye waynu ognahay maanta haddii la yidhaahdo xanuun baa jirayaan lasoo bixin, dad dan yaraynu nahay, waynu ognahay, qaadaaman hergeyal baynu nahay. Qof kasta dowladdaa qabta caafimaadkiisa, qof kasta dowladdiisaa qabta caafimaadkiisa. Waa qof kasta waxaa qabta caafimaadkiisa ee dowladdiisaa qabta, cuntadiisa iyo waxyaabuhu u baahan yahayna dowladdiisaa qabta. Eeg, marka innaga caafimaadkeena innagaa isqabna oo qofka xanuusta in yaroo da la baarbaadho un mooye, qof kasta ama qofkiisa xanuusta oo arkay inaanu daryeel badan u helin, wuxuu la cararaya dhakhtar weyn oo kale. Waxa weeye dhibaatooyinkaasaa jira, aafooyinkaasaa jira, xanuunadaasaa jira. Ma moognahay, dhoohanayaal baynu nahay, war iskuma hayno, qaadaama dhargayaal baynu. Wixii duruufa ee dana waan ogahay, cidna Ilaahay inooma maqnay, celna inooma maqnay, Ilaahay baa inoo wada maqane. Wixii duruufi waa halkeeda. Haddaad hilibley tahay, haddaad khudradley tahay, haddaad bacadla tahay, haddaad suuqa meherad yar ku haysato, haddaad dukaan yar haysato, haddaad adeeganayso, samee, sax tag, laakiin sameeya. Intaa meesha iskugu imaanaysa ha samayso, taxadir ha sameeyaan, afka ha xidhaan, farxalka ha ku dadaalaan, caafimaadkana ha ku dadaalaan. Waxa weeye wanigan maalmo hore lahaa showyadan iyo kulanadan iyo xafladahan iyo aroosyadan iyo wax walba sidoodii bay iskaga soconayaan. Ma jirto ganacsato oranaysa joojiya oo isxilqaamaysa oranaysa dadkaan u naxayna, anaga waxba ma karaynayno. Mana jirto dee xukuumadda dadkii la xisaabtamaysa oranaysaa war waxaad wadaan joojiya. Marka waxa weeye inaynu wada xisaabtanno oo aynu is ilaalino oo mid loo baahan yahay. Soomaaliduna aad bay madax adag tahay, balse dalalka shisheeye iyo ummadaha kale shisheeye, meelaha shisheeye kale waynu hoggaansanaa, laakiin inagu iskuma hogaansano, ismana maqalno. Marka waxaan oran lahaa Ilaahay khaatimada khayr inoogu khatimo. Nimcaan Hilaac runtii horta waa fanaan runtii aada u da'yar, waana nin runtii aada u furfuran, waana nin runtii ay ku weyn tahay runtii dhalinyarnimadu, macnaha dhalinyarnimada aad buu u jecelay. Anyway, si kastay ahaataba, showga Nimcaan Hilaac oo shaaciyey oo uu soo dhigay bartiisa pageka ama Facebookiisa uu soo dhigay, waxaa kala qayb qaadan doona fanaaniinta kula sugan magaalada Mareykanka ama wadanka Mareykanka ee weliba magaalada uu kaga sii sugan yahay. Minneapolis maaha, laakiin meel yaroo kale magac yar kale ayaa lagu sheegayay. Hadda waan laqay sticker, laakiin bartaan aan soo dhigaya, laakiin sticker kan marka aan soo dhigay waxa weeye imika gacanta kuma hayo, laakiin editkan ku soo dhigay, dhawaad arki doontaan halka ay tahay. Kolley muu shaacinin fanaaniinta kala qayb qaadan doonta, laakiinse fanaaniinta mararka kaliya labada jeer ay dhargaan waa laba jeer ama ay shaqaystaan. Waxa weeye marka show ay qabanayaan iyo marka ay qabsanayaan sanadka cusub, sanadada cusub iyo sanad kastoo cusub 100 show iyo 100 xafladood bay dhigtaan. Waxa weeye markii ay shaqaystaan maalmaha ciidkana, marka bacdal ciidkana waa maalmaha ay shaqaystaan. Marka waxaa leeyahay shaqaysta, hala wada shaqaysto, magaalada hala kala xulo, laakiinse baasha caatifada iyo qabyaaladda baasha way sii biya dhigato, way sii weynaatay. Sanad kasta waxaa la yidhahdaa weligeedba meel la oran jiray ha dhacda qabyaaladu, mana dhacday, way sii nacdaa, way sii barartaa, way sii weynaataa, way sii macalaysataa. Marka waxa ridaya dilaya mawdkeedii ama garanaye. Ilaahay khaatimada khayr ha inoogu wada khatibe. Aad ba maastay wada shaqaysta, laakiin hala joojiyo caatifada iyo kala qoqobka iyo kala qurqurista hala joojiyo. Intaas baan ugu oran lahaa. Aad ba u mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.